Dhacdooyinka faldembiyeedyada ah ee ciidamada boolisku gacanta ku soo dhigeen ayaa waxaa ka mid ah 1120 litir oo khamri ah oo ku jira jirikaamo, 35 caagadaha mooyesaxada loo yaqaano oo ay ku jiraan khamri iyo sida oo kale waxaa loo yaqaano xabagta iyo sida oo kale tiinar iyo waxyaabaha lagu sakhraamo. Sidaa ka muuqata sawirkan, waxaa halkan yaalla in ka badan 120 budhadh iyo faash, budhadh iyo isugu jiro biro. Waxaa sidoo kale halkan yaalla in ka badan 280 midiyo, tooreyo iyo faash isugu jira. Dhacdada see cajiibka ah ee la yaabka leh ayaa waxaa ka mid ah maskraafka ninkan xidhan yahay oo ay dadka ku baadhaan, taasi oon qofka wejigiisa marnaba la soo saari karin. Geesta kale, dhacdooyinka la yaab kale ee ciidamada boolisku gacanta ku dhigeen waxaa ka mid ah xashiishadda nooca ugu khatarsan ee boordharka ah oo ay ku qabteen qalabkan, kuwaasio qaarna ay ku jiraan caagadan, sidoo kalena ay ku jiraan baakirka oo loo isticmaalo heerka ugu sarreeya ee daroogo ee loo isticmaalo xashiishadda. Ciidamada booliska Somaliland ayaa weli ku guda jira howlgalka ay ku cidhib tirayaan khamriga, daroogooyinka dadka dhallinyarada ah ee caadaystay rabshadaha iyo sida oo kale mukhaadaraadka dalkeenna ku soo badanaya. Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa ugu horreyn ka warramay faldambiyeedyadaasi, ciddii loo soo qabtay iyo kiisaskaasi sida ay u dhaceen iyo tirada guud ee khamriga ay gacanta ku dhigeen iyo sida oo kale howlgallada ciidanka boolisku ay fuliyeen.
Inkastoo ay ciidanka booliisku gudanayeen xilkii iyo waajibaadkii uu qaranku igmaday, haddana howlgalladii ballaarnaa ee ay samaynayeen ayaa waxaa lagu soo qabtay khamrigan caagadaha ku jira arkaysaan bureerkaas. Waxaana weeye waa dhallinyaradan magaalada wareerisay ay ciidanka booliisku dagaalka kula jiraan habeenay maalinba. Waxaa kaloo halkan ku aragtaan waa tooriyo iyo seefo iyaga lagu soo qabtay iyo maskaraatigan dee wejiga bedelaya ay gashadaan. Waxaan uga digaynaa dadweynaha dhalay dhallinyaradaasi inay carruurtooda gacanta ku dhigaan, haddii kale dee waxay la kulmi doonaan ciqaab adag. Kuwa imika lahayana dee waa arki doontaan, maxkamadda iyo xeelaanta awoodooda ayaa la geyn doonaa.
Geesta kale, waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo xusay inaan loo dul qaadan doonin cid kasta oo khamriga iyo mukhaadaraadka dalka soo gelisa, islamarkaana waxa uu xusay in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo ku kacda arrimaha nabadgelyo darro.
Waxaan halkan idinku sheegaya, waxaan doonaya in halkan ka tilmaamo nimanka farsamo yaqaanada ee sameeya seefaha iyo biraha iyo dukaamada la soo degay dibadaha kala yimaada, dhammaantoodba in sharciga la horkeeni doono. Baaritaan dhabana waa laga gelayaa ciidanku. Wax alla wixii nabadgelyada khalkhal gelinaya xaq bay u leeyihiin inay soo qabtaan. Markaa farsamo yaqaanada waxaan uga digayaa inay sameeyaan tooriyaha iyo qalabka halkaa yaalla oo kumanaana iminka oo dadka lagu baadho. Sharcigaan la horgeyn doonaa kuwa la soo degay dibadda ka keena iyo kuwaaba. Waxaa kaloo halkan aan ka caddaynayaa baabuurta fijisku inay u noqotay saldhig mukhaadaraadka iyo faashaska. Faashaskaa dhammaantood waxaa laga soo saaray gobodhada fijista. Maaha ma wada xumo fijisto ama gaadiidkaa dadka wadaa ma wada xumo, waddada wanaagsan way ku jiraan, laakiin waxay u noqdeen saldhig daroogo, khamri, haddii ebiidikeeda leeyahay faashas, dhaqan xumo, intaaba waa lagu hayaa. Baaritaankaasoo ciidanku ayaama dhaweydna halkan uu ka waday, magaalada ka waday, weliba waa lasii kordhinayaa. Cid alla ciddii ay ku caddaatay laga helo faashaska gaadhiga guudkiisa, sharciga ayaa iyagana loo horgeynaya. Waxaan uga digayaa waalidiinta, halkan wejiyaa yaalla, seefo la qaatay iyo wejiyo aan ahayn weji ayaa jira oo lagu baadhanayo dadka oo lagu dhacayo hablihii iyo moobladii. Ciidankii lagula dagaalamaya faashaska ciidankaa lagula dagaalamayaa. Taasina waa ta keenaysa inay ciidanku ile hubbaa lagaga hor yimi ay ka hortagaan. Waxaan dadweynaha iyo waalidiinta uga digayaa inay ubadkooda ilaashadaan, gacanta ku qabtaan.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.